Ee ay masjidka ku dhiganayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa macallimiintii iyo waalidiintii ku dadaalay ubadkaa quruxda ay ka muuqatay aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan. Jasaakum Allahu khayran. Insha Allah xafladeenna, munaasabadeenna maanta waan iska furanaynaa. Waxaynu ku furfuranaynaa aayaat min dikri alxakiim uu inoo akhrin doono sheekheena Sheekh Mukhtaar Maxamed Cilmi. Falyatafadal mashkuura.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa aada farxad inoo ah oo aada iyo aad aynu ugu faraxsanahay intaasoo waxaweeye da'yarteeniya oo hablo iyo inamaba leh oo duruustii halkaa uu sheikhu inooga jeedinayay qaatay, weliba imtixaan laga qaaday, imtixaankiina sida uu inoo sheegay meel wanaagsan ka gaadhay. Ma aha muhiimaddu qofku inuu jaa-iso qaato iyo in wax yar loo dhiibaa, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weye qofkan in la ogaado inuu qofku wax qaadan kara yahay. Ardayga maanta 80 iyo 70 gaadhay darajada, dee waa arday waxa weeye tacab la geliyey oo waxa weeye run ahaantii aad loogu farxo, iyagoo aad u yaryar haddana da'da intaa kutubta culuusteeda sheegay haddana darajadaa keenay. Run ahaantii maaha wax sahlan maaha. Marka aad bay aniga ii farx gelisay afarta kitaaba meesha laga sheegay markaan eegay culayskooda iyo ardayda da'dooda markaan lasoo eegay iyo darajada laga dhawaajinayo ee dee kaalmihii hore dulba laynoo sheegayay markaan eegay, waxa weeyaan arrintan aad bay dilay gelisay aniga, oo waxa weeyaan dee dadku inay tacab u baahan yihiin oo aan la odhanayn qofku waa qof yare, waxba waxaan qaadi kari maayo, inay meesha ka baxayso ayaa ii muuqata. Marka walaalayaal, waa in cilmiga lagu dadaalo.
بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa laynoo soo sheegay walaalkeen Sheekh Maxamed Magan Aadan Magan wuxuu inooga warramay inaynu saacaddii jannada ku jiro. Marka ducada waa muhiimsan. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ducayno barbaartaas oo koraysa, cilmiga naafica ay barteen Ilaahay ku afo iyaga iyo macallimiintoodii iyo waalidkood. Wajazaahu Allahu khayran intii hawshan fulisay, khayrkan kuga qayb qaadatay maskax iyo maal iyo aqoon, iyagana Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan igu rajaynaynaa walaalkeen Cabdilcasiis inuu sii wado camalkaa khayrka uu bilaabay ee dowlaadka sharciga, siba xaafadan iyo masaajidkan Ilaahay u fududeeyo hawsha tan iyo kuwa kale uu qabanaya ee khayrigaana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Masaajidkan wadaadkii inoo hawlyareeyey Cabdillaahi Ilka Case, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga maqan yahay, xaafaddu aad iyo aad bay ugu baahnay. Markaas isagana uu u noqoto sadaqa jaariya, khayrkaas qayb buu ku leeyahay ka soconaya masaajidka. U soo dadaalay, maalkiisii iyo maskaxdiisii uu ku bixiyey, iyadan xaafaddu dee masaajid lahayn waa aragteen. Masaajidku wuxuu yahay waa xaruntii ay ka bilaabaysay diinteeda. Rasuulku sal alay wasalam markii ugu horreeyay Madiina yimi masaajid buu dhisay, guri ma dhisan isagu. Masjid Nabawi masaajidka iminka markuu asaasay ee dhisayey sala allahu alay wasalam guri muusan dhisan. Marka waxaa u amray in la dhiso, xadiiska Caaisha, an tubna, in laga dhiso fi duuri, xaafadaha, almasaajid, masaajid, wa an tunadafa tudayaq, la nadiifiyo oo la udgoonaysiiyo. Risaalada masaajidka waxaa ka mid ah cibaadada markaynu ka imaadno dee cilmiga in lagu barto, in dhalinyaradii oo markaa xaafadii wax lagu baro, waana qayb ka mida tan iminka aynu fadhinaa hawsha ama risaalada masaajidka gudanayo. Waxaana xabadaa fiicnayd xaafad waliba inay saas oo kale, maadaama waqtigan ay jiraan fitan badan, dhalinyaradii masaajidka lagu soo tarbiyeeyo. Iyagana waxaynu leenahay dhalinyarada arbiciinka iyo axaadiista iyo siirada barateen dabaqa ku dhaqma, markaasuu cilmigu baraka yeelanaya. Alcilmu fi siqar ka naqshi fi lxajar.
Xadiiskii maalintii lagu dhigay oona ku sawiraya macallinku siduu u ahaa, siduu markaa xarakadu samaynayey, waa in maskaxdaada ku sawirantay. Waayo waxba ilaawi maysa, waad yarta. Waa inaad ku dhaqantaa. Haddii lagu idhaahdo sharaabka ha afuufin, sidaa u fadhiiso, tarbiyada axaadiista ku jirta iyo fiqiga waa in laga aragtaa. Haddii la marada gaabi, waa inaad gaabisaa. Salaanta ku bilow calaa man carafta man lam tacrif, waa inaad salaantii ku bilowdo xaafadii markaad tagto, assalaamu calaykum. Marka wixii aad soo baratay waxay barake yeelanayaan oo qalbigaaga ku sugnaanaya marka aad ku dhaqanto. Ma aha inaad saqaafad maskaxdu ku qabato sida culumta kale. Cilmiga shareecadu ka duwan yahay, waa cilmi tadbiiqi. Intaasna dhalinyaradu insha Allah u sheegi lahayd, inteena kale ka soo qayb qaadatayna Ilaahay khayr haynaga siiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina wa mawlana Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiira.
Allah ka abaalmariyo. Iminkana waxaan kelmad siin doonaa mid ka mid a waalidiinta, waafka waalidka ku hadli doona, Sheekh Cali Aadan ayaa la yeeri doonaa. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad leh kulli marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Ilaahay baa mahad leh inuu suuqeen kulan siiyey, kulankan khayriga wanaagsan, masjidkan barakaysan, ardada wax baranaysa, macallimiintan, maalintan wanaagsan ee jimcaha ah, sanadka cusub ee islaamka, 10-ka bisha maaragtay Muxaram oo fadliga badan, maalinteedii sagaalaad wuu ku beegan oo la sooman yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala alla waxaan ka banaya in ajarkeeda iyo wanaageeda ina siiyana badba dhaafo. Runtii hadal badan oran maayo, hadalka waa baneeyey. Cilmiga halkaa marka sidaa carruurtaa u eegto, quruxda iyo wanaagga ay leeyihiin, intaasaaba inteeda haddaan waadintanahay ama kaalma ha galay mayo miyuu gelina noogu filanba. Xaafadaana runtii way sheegan tahay. Xaafadan qofkii soo degay ama aan dee guri kilaa ku jiray ka guura, isagoo calacali ka tagaa. Xaafad wanaagsan, wanaaggaas o dhanna waxaa baysu ah masaajidkan Abubakar Sadiiq. Ilaahi subxaanahu watacaala guri jannada ha uga dhisho Sheekh Cabdilaahi masaajidkan aasaasay, kaa hor iyo kanba Cabdillaahi Kacso inaga maqan. Waxa iyaguna aad iyo aad ugu ducaynaa, mahadinaya dhalinyarada Cabdirashiid aadanka ugu horeeyo, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Axmed Ogle, oo isaguna abaabulka ilaa maalinta noo yimi aanan hawsha dowrooyinkaas aan maarata carruurtii isbedeshay. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa, war nima yahow, waad arkaysaano maanta waxa dhalinyarada samaynayso, war carruurtaa gacanta lagu qabto. Runtii waxa lagu farxa weeye, aad baan isu bedelay galabta sida yani ay u nadaamsan yihiin, siday wax u baranayaan. Yani xaafadaha aan masaajid lahayn haddaan galabta kormeen ugu baxno, carruurteedu waxay samaynayaan waad qusanaysaa. Cilmigana cilmi haddaad maqashana waa ka Ilaahay subxaana watacala iyo calaf kugu xidhaya, ka Ilaahay iyo noloshan iyo waxay tahay dunida kugu xidhaya. Cilmiga maadiga waa la baranaya, waayo waxa weeyaan cilmiga maadiga islaamka ku dhex jiraa. Kitaabka Ilahay munasalka halka ayaa Ilahay waxba kuma dhaafin, waxbaba kuma dhaafin. Haddaad qori samaysanayso, haddaad nuclear samaysanayso, haddaad doonya samaysanayso, haddaad maraakiib diyaara samaysanayso, qur-aankeena iyo xadiisteena laga helaya. Islaamku nacas ma aha. Waa inuu ninka maanta waxa laynagu faanayo kitaabkeena qur-aankeena, ninka diinta barta ayaa u sahlaanaanaysa inuu nuclear gaalka iskaga celiyana barto. Marka cilmiga carruurta ha la baro. Xaafadda intaan keenina xilligaa dee dowladda ah ee xagaaga haddii Ilaahay ugu gaarsiiyo, waxaan kula talinayaa waalidka inay keenaan carruurta. Macallimiintaas carruurta wax baraysayna Ilaahay abaabkooda xasanaadka maalinta yowmal qiyaama miisaanka ha ugu daro. Masaajidka ninkii aasaasay Cabdilaahi, Cabdicasiis, Cabdirashiid, macallimiinta kale oo dhan runtii.
Waa intii dadaalka xagga imtixaanka wixii samaysay. Marka intaana iyaguna aad u mahadsan, sida sheikhu inoo sheegay, Sheekh Rashiid, dhammaan ardaydu aad bay xagga darajadiisa ugu dhowaadeen. Aniga wuxuu tusay arday iyo kuwo kale 98%. Marka waad arkaysaa tacliintoodu heerka ay marayso, maasha Allah. Marka waxaan leenahay kulligii waa wada guulaysateen. Lixdaa arday ee khayrka qaba iyaguna aadka usii dadaalay ayaynu iminkana abaalmarinta siinaynaa insha Allah. Dee culimmadii aynu dhibnay marka la dhibaynaa, ha soo kacaan insha Allah, Sheekh Rashiid iyo Sheekh Aadan. Falyatafadal. Waxaan u yeedhiyaa ardayga koowaad, Cabdirasaaq Cali Aadan. Cabdirasaaq Cali Aadan waa wiilkaa dhalinyarada, maasha Allah, soo koraya, 100% kaga soo qaata. Dee maasha Allah bay leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iyo ishaaraba Allaha ka ilaaliyo. Ilahay waxaa uga baryaynaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca inuu ka yeelo in Ilaahay weydiinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inoogu xigi doonaa ardayga labaad oo magaciisa la dhaho Axmed Cabdilaahi Siciid. Axmed Cabdilaahi Saciid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ardaygeennii labaad, isaguna kaalinta koowaad buu galay. Lixduba kaalinta koowaad bay galeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka isaguna aad iyo aad u mahadsan yahay, Ilaaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu barta Allah aan ku anfaco.
Ardayga saddexaadan yeedhayno Zaynab Maxamed Cali. Zaynab Maxamed Cali soo ma joogto? Iyadoo halkaa walaalkeed u joogaa Rashiid, Sheekh Rashiid ma joogaa? Waayahay, Zaynab iyadana insha Allah waa guddoonsiin doonaa. Habluhu halkooda iska fadhiyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Zaynabna jasaa Allah khayr, wax cilmiga ay barata Allah ku anfaco, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaa kaloo ku xigta oo iyaduna kaalinta gashay koowaad Amal Ibraahim Ducaale. Way joogtaa soma Amalna? Maasha Allah, ilaahay ha barakeeyo Amal iyo hablaha kale khayrka qaba iyaguna halkan abaalmarinta markaa dee xaqa u yeeshay. Waxaa kaloo ka mid ah Xamda Ismaaciil Nuur. Xamde Ismaaciil Nuur iyada way joogtaa soo maa? Ilaahay iyadana ha barakeeyo, cilmigay barateen Allaha ku anfaco. Ardayada lixaad iyaduna waa gabadh, waa Cawo Cabdilaahi Siciid. Cawo way joogtaa soo maa? Maasha Allah, iyadana Ilaahay ha barakeeyo, cilmiga barateen Allaha ku anfaco. Marka hablaha iyo inamada haddii loo tartamo, hablihii afar bay leeyihiin. Marka xagga hablaha iyagaa guushii laata qaatay, raggana waxa leenahay waa dadaasheen, halkaa ka sii wada haddii Allah wada la ogolaado. Dhammaantiin waa guulaysateen, dhammaantiin waa wada aflaxdeen, diintii Allah barateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Duco ayaan kusoo gebagabayn doonaa insha Allah. Sheekh Rashiid baa halkan wuxuu hayaa ardayda imtixaanaadkoodii, isagaa inoo qaybin doona. Inagoo ka faaidaysanayna dee saacadda casar, waxaan rabnaa inaynu mar kale idhahno Sheekh Rashiid inoo duceeyo, bal duco guud. Dadku ducooyin khaasana way rabaan, mid guudna waa la iska wada rabaa dalka iyo dadka iyo ummadaba. Sheekhu waa inoogu duceeyey, jazaahu Allahu khayran, falyatafadala, soo dhawaada.
ولاة أمورنا. اللهم اصلح أولادنا، اللهم اصلح أزواجنا، اللهم اصلح شبابنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل في بلدنا هذا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك باليهود والصليبية وأمريكا، اليهود الصهيونية وأمريكا الصليبية الحاقدة. اللهم انصر المستضعفين المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر أهل فلسطين. اللهم انصرهم على أعدائهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم اجمع كلمتنا على الحق. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مدينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وأصلحتها يا رب العالمين. اللهم اجعل علمنا وعلم هذا الطلاب علما نافعا. اللهم اغفر لوالديهم ولمعلميهم ولمشايخهم يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.